Qabowga usoo doonan jireen markay dad soo daalaan qaar. Waxaan iminka laii soo qoray waaba yaaba. Marka bahdoonoo maxabadda baleega waddanka dhanba leeyahay, palais de justice oo Carta, oo Carta male, oo Ubaq hadduu dagaal ka dhaco iyo buuq dadku isku diriraan, ma xaggaaba laga soo qaadiyo la keenin palais de justiceka Jabuuti? Oo prison male Ubaq iyo dhulkaasi iyo Carti iyo Jabuuti oo dhan xabad gabooda Cali Sabiix male, Cali Sabiix male, maxaa leedahay palais de justice? War tan baaba dhacdayba maanta. Titre-kan baanba ka dhigan lahaa wallahi. Xabadda waa titre khatar oo tarintaa jiray. War waddanka dhanba palais de justice male baa lagu leeyahay. Xabaddaa yare qorataan leenahay gaalku ka tagay indépendant, oo hadday Carta dad familiyaal diraan, Cali Sabiix, Dikhil, Dikhil waa dheer tahay. Dikhil waa presque 200 kilomètres. Haye, waa 150 kilomètres ma dhabade. Haye, ma xaggaa baa laga soo qaaday oo Jabuuti ville la keeni? Haye, de waa problème de civilisation iyo saacadda way naga fariisatay wallahi. Dikhil waa magaalo weyn, habitants-gayga waa imisa? 60,000 way dhaaftay ma? 70,000, 80,000 may tahay? 30,000 hadday ka badan tahay dana loo sameeyahayd maxkamad, ama 20,000. Cali Sabiix sidaas sida Cali Sabiix waa 120 kilomètres. Niyo adna markaa nafisin. Aye, aye, de waraa baktiisa wallahi. Arrintan waa arrin khatar oo iga yaabisa. Ilaahay baa nagu dhaariyey oo Ubukh iyo Tajoora marka bato baa lagu soo qaaday maxbuusada, oo xaggee lagu xidhi de markaa? Oo dadkoogu ma Ubukh bay uga imanayaan markaa iyo Tajooray uga imanayaan xabsiga Gabood? Très difficile. Reerka ku kala dhimanaya markaa islaantaa daalaysay, Tajooro ka imo, Ubukh ka imo, Dikhil ka imo, Cali Sabiix ka imo, inankeyga inta usii taga soo sii socoto waa 120 kilomètres chaque jour. Ay aawa xabsiye kale waddanka male oo magxamad male? Aawa magxamadii? Des millions, des millions lacagtana haraamuusi waxaan waaweynaa ku dhisateen, ma magxamada ku dhisamaysiina? Yak markaaba nerveux noqdo anna yak markaa waxaa maqla yak, wallaahi bilahi tallahi yak ciil baad ka qaadaysaa yak. Tuulo yaro inta leegaan deganaa magxamad le ama soor stationka agteeda ku leedahay. Wallaahi bilahi tallahi yak baalku ma diiday. Sug sug. Ah, hay, maxayna oran lahayd?
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, inoo dudurid haddaa wax noo haysid oo ummadda u sheeg. Anna hadallo kalaa iska wataa, dacwado kalaa watay, Mustafo.
Ah, okay. Maxaa maanta kamid ah maaragtay, horta wax badan baa anu maanta iga dhex guuxaya ummadda in la fahansiiyo u fiican.
Haye.
Marka horta waxay soo taabatay maaragtay baladujisiiska iyo waxaas iminka ka yar hadlaysa.
Haye.
Wax baan ka yar odhanaya. Horta justice horta muu jira horta baala inta la doodoon waa inaan su-aasha horta laga jawaabo.
Haye.
Marka laga jawaabo ayaa dadka la kala xukumi dee.
Ma jiraan leedahay markaa adiga xaggaaga mise ma uu jiraa?
Maya, hadduu jiro ma qof baa qof loo xidhaa?
Haa, wallah.
Su-aal meesha taala.
Wallah waa su-aal weyn.
Taas waa mid.
Een tegen een baa la yidhaha Netherland. Xitaa laguma xidhayo een tegen een. Maba haystaba markhaatiyaali waxba. Waa isagaa beeshay amba waa afkiisa amba waa afkeyga, labada waa ku joogtaa. Waa point fiican.
Marka waxaa jira Farxaanow, waxaa jira maaragtay in code civilka oo kale in la isticmaalo oo la ixtiraamo ma lama isticmaali karo. Iminka waxaa jira artikelada intaan gaarinba titre-ada, waxaa jira titre deux oo kale, droit et devoir ka hadlaya de la personne humaine.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay la personne humaine est sacrée, article 6 11 waxay tahay ma garanayo.
La personne humaine.
La personne humaine est sacrée buu ku leeyahay. État a le droit de la protéger, de la maaragtay de la respecter.
Haye, waru.
Dadka in la ixtiraamo waxa u horeyso maaragtay dadka in maaragtay la garaacin, la dilin, askarigu ku maaragtay dharbaaxi karin, Jirkiisa taaban karin. Paske artikelada qaarkood waxaa kuu sheegay inaad jirkaaga la taaban karin.
Haa, je mag niet aanraken. Booliiska anagu xaggaa baan ka oran, niet aanraken may.
Laakiin
Anu saa baan ka ilahay donderop.
Askartu way ku tumayaan.
De xaggaa maadaa ka oran karay Africa? Xaggan niet aanraken, xagga sidaa kuguma imanayana dee waa la diriraya wax kasta. Waxa weye rechtigaagaa ku joogtaa. Recht baa jirta iyo plicht baa la leeyahay. Xaggan lakala leeyahay plicht waa droitgaagii, devoirkaagii, rechtiguna waa droitgaagii. Ay.
Marka dee iminkaan ka imano xeerka, markaan ka imano xeerasha noo dhig. Xeerasha waxaa lagu dhaqmaa markii ummad xeerashooda akrinaysa, ku dhaqmaysa, ee ku kala dambaynaysana ay joogto meesha. Mid kale cajiib ah ay ummadda ku baraarugsanayn maanta waxaa jira, waxay ummadda ku baraarugsanayn baa jira. Waxay ku baraarugsanayn, war ma anagu ma system baan kasoo horjeednaa mise nin baan kasoo horjeednaa amba qof baan kasoo horjeednaa? Waa inaan labadaa la kala saaro. Haddii aan system siyaasadda meesha ka socota aan kasoo horjeedsano, waa inaan siyaasadda wixii siyaasad aan ka hadalno. Arrintan waxay khusaysaa maaragtay reer Jabuuti oo dhan bay khusaysaa, macaarada noqdo, maxaafida noqdo, waxay doontaan noqdaan. Marka hawl la qabanayo, hawl marka la qabanayo nin looma qabto. Marka hawl la qabanayo iminka waddanka, hawl marka laga dhex qabanayo, hawshaa iyo hawshaa baan qabanay, waxaana maaragtay arrintaa iska lahaa madaxweynaha waddanka ayaa iska lahaa. Waxaasi hawl maaha.
Hawl maaha.
Arrintaa waxay kasoo gii kartaa ummadda bini'aadanka war gidaafadeer meel haddii laga fiiqayo waa in lagu soo dara madaxweynaha.
Fikirkii madaxweynaha waa ta dalka lagu baabiyeyba, waa ta qandaraasada lagu baabiyey, waxyaabaha lagu warcoyo waddanka waa fikirka tirinta shirigay. Ilaahu naga qabla ku soo.
Waka ta kale, qolooyinka maaragtay mucaaradka waa inay fahmaan, war maxay kasoo horjeedaan? Ma nin bay kasoo horjeedaan mise siyaasad bay kasoo horjeedaan? Siyaasad hadday kasoo horjeedaan, waa inay yidhaahiin, war siyaasadda maamulka sidaasi waa kasoo horjeedaay, waxaa laga bedelo. Laakiin haddii la yidhaaho inantiisii baa cuntay, isagaa wax cunay, war wixii wax cunay Ilaahay baa xisaabinaya. Kaa Ismaaciil Cumar Ilaahay baa xisaabinaya. Laakiin anagu waa inaan fahmi isaga dhan talma uu fahmay siyaasaddan inay maaragtay raggan ay bislayn, siyaasadna u bislayn. Talma uu fahmay siyaasiyiinta madaxweynuhu, madaxweynaha intuu fahmay ayuu maalinba nin u qaadaayo meel boos ka bedela. Intay falaaqaynayaan, falaaqaynayaan, ay duurinayaan, ay duurinayaan, duurinayaan, ayay ku mashquulsan yihiin. Eeg, haddaad doonaysa inaad siyaasadda ka hadlaysid, dibadda inaad ka joogsatid oo adigu program isa aad leedahay oo cad oo ma fahmaysa? Raxaano, may maqlaysaa?
Ha, si fiican baan ku maqlay, waan ku dhegeysanaya dee, waa kuu daayay.
dibadda ka taagnaadaan. Hadday diidan yihiin, waa inay dibadda ka taagnaadaan. Eeg imika
Mucaarad culus, mucaarad culus, mucaarad culus oo waddanka badbaadinaya oo tiri doonjareeya oo laga baqayo hadalladiisu charismatique waqtee oo la iibsan karin, oo dalka jecel, oo naftiisa jecel, oo naftiisa maaragtay biiminaya, oo maaragtay u dhimanaya dalka ayaa loo baayay. Maaha in maanta waxaan adiga arkay ciyaalka iska qaqaynay. Wax sirdoon baa, sirdoonka baa gacanta ku walahay, yakaa kala dirdira, yakaa tigidha u dirdira, soo dhoof ka yara, qaar soo noqon ka yara, qaar xidha, qaar maxay sameeye. Waxaan oo dhan waa loola wada socdaa oo dalkaa ku baabi'i, ininkaana ku baaba'aya inaanaafaana. Meesha waa 23 000 kilo. Cadceedda dhacaysa eeg iyo waxaa ku jirtiin, waa isla yaabi lahaydeen. Cadceedda, shaaleerka, kuleylka, koraan la-aanta, dikadiyo saa u jajaban iyo waxaa ku jirtiin oo iska dhigaysa rag khataroo malaaya intelligent oo dadka kalea moodin inaa ka aqli badantihiin. Kuwa ugu hooseeyaa tihiin adduunka, levelka ugu hooseeya constipéga très dangereux ayaa tidiin. Anaa nila wala socdo tilib way daawanaysaa iminka. Maxay ka daawan? Waa qoslaysa, ma qosli karaysid. Ku soco saacadayda yaane.
Marka waxaa jira waxaa jira marka la xanaaqo, horta dadkani waxay kaga badiyeen dadka waa xanaaqa.
Anaa isla sheekaystay.
Xanaaqa waa in la iska daayo. Donc wixii jira waddanka waa in la taabto. Iminka soo qaad, waxaa la bedelay odagii yaraa, odayaasha yaraa, maaragtay ciidankaa la kala saarsaaray, meel baa la kala dhigay. Waxay intaa ku mashquulsan yihiin maaragtay ragga siyaasiyiintu inay falaaqeeyaan intaa oday nin yaroo wasiira la dhaadhicin amba nin kalaa la qaaday oo meel la geeni. Intaa weli waxay ku mashquulsan yihiin inay ka hadlaan qofkii la qaaday iyo qofkii kale. Pourquoi lagu mashquulsan yahay? War waxaa laga tallaabsado. Haddii siyaasadda anagu aan raalli ka ahayn siday u socoto, waa inaan dibadda ka joogsano. Wax progrès anagu oon horumar ku samayn karno waa inaan bulshada loo soo hordhigo. Sheeko maaha, sheeko maaha. Sheekada waa la samayn karaa, waa la qori karaa, waa la aalifi karaa, laakiin ummaddan waxay u baahan tahay wax run ay u baahan tahay. Wax runna ma jiro.
Haddii aan maanta oo dhan qorno oo qoraal on soo qorno oo hadalno oo hadalno, hadal badan haan ma buuxsho tiraa Soomaalida.
Been maa.
War walaalahayow, madaxweynuhu meesha uu jooga waa sixième mandat, shaqo kuma leydid walaalkayo. Anagaa shaqo kule. Waxaa shaqo ugu leenahay waa inaan soo bandhigno. Waa ninka siyaasiga waa inuu sayra, waa inaan soo bandhigno. Programkaabaa ummadda u haynaa, sidaa u cad ummaddeeniyo nagu soo qaata oo diyaar u noqda.
Oo program la kaalaya dheh.
Ilaalin karno.
Program la kaalaya ka dheh, program fiican la kaalaya. Iminka RBB oo bila program jaadka program ku samaysaa.
War dhalinyaradu aad Mala dhalinyaradu aad bay u duubsan tahay, dhalinyarada reer Jabuuti. Waxaa fariin xagga ugu gaarsiinaya, war haddii aan mar quraata jaadka iyo cunitaankiisa la iska joojiyo, ka warama? Fariinta anan waa inaan gaarsiiyaan doonaya ummadda reer Jabuuti oo dhan, dhalinyarada, surtout les jeunes. Xashiishada cabitaankayga haddii la iska wada joojiyo, khamriga cabitaankiisa hadday dhalinyaradu iskala dagaalanto, waxaa imanaya itaal baa imanaya.
Fort bay wada noqon lahaayeen.
Dhalinyaradu quwad.
Physiquement, mentalement way fort noqon lahaayeen. Maya ka u adkeysan kari lahaa wax. Iminka jaara safaraga markuu cabo iska iloobu leeyahay, musique buu iska saaranayaa, calaacal buu kuu gali, balaayo kuu gali, isagoo baastadii yareed saaka cunay ugu dambeysay, qadadii yareed weli uuse u dhudhuweyn maarka baashika dhaxanta waa taridan, waa baal pure cabayaan dee.
Marka
Dowladduna way ogtaho dadkayga inay adiga waxay samayn lahayd dadkayga maanta inay gaanjo badan cabaan way ogtahay, way la wada socotaa ministeerka la santé. Dee u bandhigi lahayd oo runta u sheegi lahayd, war sidaa sidaa u caba, war sidaa sida Holandaygu markii dambe ay samaysay, markii dambena u fasaxdayba siday tuugiyo iyo qarqarisiyo balaayiyo ay u werwareerinba. Iminka anaga baashaynii waxaa lagu leeyahay xaafadihii baa lagu cabayaaba. Hay, ciyaalkii waxay cabayaan, anu indhahaygaa soo arkay bahal pure sigaarna lagu darin oo wuxuu ku cabaya, ma kuu sheega, waraaqad très dangereux ku cabaya oo cunihii dilaysa oo meel kasta dilaysa. Way baaba'ayaan dadka horey nooga dhimanayaan. Marka dowladdu waxay samayn lahaayeen dadkii waa kuwa saga heerkaa gaadhay, waa u faciliteyn lahaayeen waxyaaba badan, amba dad caafimaadka yaqaana, docteuro, dad expérience de vie avec tous ces choses là.
way baaba'een.
Ciyaalkii waxay oranayeen baashan saa saabay nii gali, sidaa iyo sidaa, waa laga yara nixiyaa dhibaataday keenayso, iloobay keenaysaa, balaayay keeni, lazy bay leedahay, dhiririray bay leedahay. Ilaa waxaan Ilaahay waa geedu Ilaahay sameeyo, xaaraan ma noqon karayso. Ilaahay xaaraan ma sameeyo ee waa bini'aadanka si kale u isticmaalaya. Waxaan kolley waxun buu Ilaahay ugu talagalay.
Waa
Geedo badan baa jira oo madaxa saa u wareeriya, jaadka oo kale iyo jaadka xaaraan lama oran karayo. Ilaahay baa abuurtay, wuu jiray deesiyaa kale, deesiyaa kale, bini'aadan oo jirin buu jaadku jiray. Ma fahamtay science marka dib dabageshitay istuwaarada?
waan
Marka dowladdeenu programmay u samayn lahayd dadkeena, ciyaalkeena hore kuwa soo imanaya ee cabitaanka soo hadhow baran doona ayaa hadhow ka joogsan lahaa. Markii dowladdu waxaa ka naxiso ee tiraahdo dhibaatada bahashan leedahay, hablaha yar sidaa sidaa, xitaa shiishadii baa dishay ciyaalka oo cunihii ka wala dishay. Ku soco.
Horta markii la doonayo inaan dhalinyaro lasoo saaro waa marka la doonayo inaan waddan la dhiso. Waxyaalaha madadaalada waa in la dhaafaa loo baahan yahay. Waxyaalaha madadaalada maxaa kamid ah? Waxyaalaha madadaaladu waa waxyaalaha in wax la samaynayana la moodayo, waxna la samaynayo. Ma arkaysaa? Iminka waxaa lagu soo qaadanaya projet baa lagu soo qaadanaya, waxaa kuusoo wada qaadanaya maaragtay clayga kuusoo qaadanaya, amba ma garanayo dee adu minister baa soo qaadanaya, wuxuu leeyahay dhalinyaradii baa maaragtay waxaa u samaynaynaa iyo waxaa u samaynaynaa, intaa milyuun baa ku bixinaynaa. Laakiin de kolkay maaragtay mua kadib waxaa ka faa'iidaysanaya afar amba afar qof amba saddex qof. Marka loo baahan yahay in dhalinyaro amba waddan la dhiso, dhalinyarada la dhisaya de. Dhalinyarada haddii la dhisin waddan lama dhisi karayo, waa la isdaalinaya, waa been. Marka waxaa jira programmo loo sameeya carruurta, oo carruurta horta waa in maskaxda la dhiso, waa wax muhiima. Maskax la dhisinba oo maaragtay subaxdii aroorta jaamacadda imanaysa, taa waxaa markaa laga yimidaba waa inaa baaska ka dhaqaaqno. Baaska waxa baaska marka laga dhaqaaqo ayuu waxa yimidaan. Wixii baaskaba haddii laga dhaqaaqayn waa muhiim maaha. Iminka kasoo qaas wax u fiican ee la sameeyo adduunka, salaad baa la tukadaa. Salaadaa la tukanayo dumar iyo rag waa la kala saaray. Islaam baa nahay anagu. Sababta loo kala saaray waa xigmad baa ku jirta. Waxaa la leeyahay carruurta yaryar meelaha seto markay yihiin amba neva markay yihiin gogasha diinta loo kala qaaday tir kuwa. Sababtu waa maxay? Xal baa ku jira. Haddii la doonayo in maaragta waa dadkii walaalaha gogasha loo kala qaaday la yidhi, ilmaha setoga 7 jirka amba 9 jirka ee iskoolka isla fadhiisanaya, maxay saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa inay maaragtay bulshadii ay dunto? Waa ina waxyaalaha saas ay ka fikiraan.
Education waa baas weyn. Baasku maaragtay waa école de base ka bilaabma carruurta maskaxdooda in laga dhiso. Marka carruurta maskaxdooda école de base laga dhisaynba oo iyagii laisku dhex darayo, diintu waxay diideen in la samaynayo, dee halkii xagee meesha ka hagaagsan tahay ma garan karo. Marka wax badan oo in la saxo loo baahan yahay meeshan way ka buuxda. Marka dadku waxay arkayaan waxyaalaha fudfudud, waxyaalaha fudfududeyn baa jiro hoosta ku jira, ma fahantay? Marka ummaddu waxyaalaha ay ku baraarugsaneen baa jira. Waxyaalaha ay ku baraarugsaneen waxaa kamid ah iskoolada inta badan. Iminka jaamacadda waa meel cid ay ku taalla, jaamacadda Bilbila marka laga hadlo, waxaa meeshaasi meesha cidla ku taalla askari way joogtaa, taasi kama maqno, albaabka hortiisay fadhiyaan. Laakiin carruurtii dhalinyaradu intaa oo sare iskoolka isla soo dhiganaysa, jirkoogu u isbartay. Jirkoogu hadduu isku bartayna isku soo hamuumaa. Hadduu isku soo hamuumana, meesha waxaa yaal meesha uu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Wattaquu dunya wattaquu nisaa." Adduunka dee aad baa in looga baqo, dumarkiina waa laga rabdhigay. Marka dumarkii meeshay taagan yihiin oo inantii yarayda maanta dee qurux badan tahay ee issoo cadaynayso maanta, dee dadka hore maanta Sanadihii hore iyo dadka iminka isku mid maaha.
Waa hamuun karaa.
Dadkii hore maaragtay dad iska jaabisito oo iska nidaam ay ahaayeen oo gabdha iska adag bay ahaayeen. Wixii katrabaan aduu katrabaankii ilaa maaragtay katraantinaafkii ken, laakiin ma caayo dadkaasi. Laakiin carruurtii waxaa la yidhi hablihiina baarada lagama goyn karo. Haddii baarada ilmaha laga goy, maxaa dhacaya? Waa maaragtay waa ku dhagarowday ka dhigan tahay. Oo dumar wax samboriye ma jiro, dumar baarada kaga goy dadka ma jiro. Marka haddii ay sameeyaan gabadhii, haddii maaragtay waalidadu taa ay qaateen ba ay baaradii laga goy, ay weliba jaamacad tegto, ka waran intaa ragii dhex joogto kalsoonkaa lisayaba? Marka waxyaalaha qaarkood inaa xagga ka oran.
Waa talidaa jiray, waa talidaa jiray dhegida.
Gacanta lagu
Laakiin de brother, baarada inaan laga gooyo ma fiicnayn wala brother, waa torture bad wallahi. Sucba anuu ka soo jeed sucba adiga xitaa samboorku khatar ba, qori baa saa loo gelinaya dadka futada balaayo lagu holqay. Qofkaasi soo markuu weynaado waa la violay, waa verkrachting. Hollandaygu waa verkrachting, waa lagu xidhi à vie, liiskaa lagu gelinayaa toute ta vie.
Ilmaha baarada in yar laga gooyo inta.